بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya, sharxii Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waxaan soo gaarnay xadiidka toddobaad. Can Abi Ruqayata Tamiim bni Awsin Addaariy radia allahu canhu ana nabiya sal l slam qaal: addiinu nasiixa. Qulna: liman ya rasuula Allah? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Rawaahu Muslim. Waxaa laga wariyey saxaabigii Tamiim ibn Aws ahaa, kunyadiisuna Abu Ruqaye ahayd, Allah ka raali noqdee, in rasuulku yidhi sala allahu alay salama: diinku waa naseexo. Naseexada waxay ku laqbayn jireen khayr miirid, qofka inaad u khayr miirto oo wixii uu u baahnaa saxda ahaa aada u sheegto ood ugu naseexayso. Marka diinka dhan baaba nasiixo ah, oo wuxuu ku kooban yahaaba naseexo. Qulnaa waxaan nidhi: liman yaa rasuula Allah, yuu nasiixo u yahay diinku? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, alle ayuu u yahay, walikitaabihi, kitaabkiisa ayuu u yahay naseexo, walirasuulihi, rasuulkiisuu naseexo u yahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda yuu u yahay naseexo diinku, iyo wa caamatihim, caamadooda. Shiikhu marka wuxuu leeyahay Abu Ruqaya waa kunyo, waxaana kunyo looga dhigay haweeney, Abu Ruqaya la yidhi. Sida caadadaahin wuxuu leeyahay shiikhu oo qaalibka ah waa in rag kunyo laga dhigto, laakiin marka qaarkood kunyo haween laga dhigtaa jirta oo Abu fulaanah la leeyahay haddii taas uu ku caanbaxo qofku. Marka qaarkoodna qofkii waxaa kunyo looga dhigaa wax aan bani aadan ahayn, sida Abu Hureyra oo kale. Abu Hureyra hadda Hureyre wax la yidhaha ma aanu dhalin oo aabihii Hureyre lama laha, laakiin abuudaasa marka qaarkoodba waxaa loo isticmaalaa wuxuu marka calaaqa ay ka dhexayso oo maaragtay xiriir gaar uu ka dhexeeyo, yo abuukadaa la yidhaahdaa oo ikhtisaas uu jiro. Abu Hureyra wuxuu ku aanbaxay kunyadaas, sababtu waa maxay? Waxa uu haysan jiray ama la joogi jirtay mar walba hira, waa mukulaal waxay yidhahdaan Soomaalida qaarkood, oo alifahaa wa alifathu fa kunya Abaa Hureyra. Saasaa marka Abu Hureyra loogu kunyo loogu sameeyey. Bisadna waa la yidhaahdaa, yaanyuurna waa la yidhahdaa. Addiinu nasiixa, diinku waa mubtadu yiri sheikhu, nasiixaduna waa khabar. Mid kastoo mubtadihii khabarka kamidana waa macrifo oo alif iyo laam baa ku jira. Culamada balaaqadu waxay leeyihin haddii mubtadahi khabarku ay macrifo yihiin, waxaa arrintaas laga fahmaa Koobid diinku wuxuu ku kooban yahay, uu ku dhammaystiran yahay naseexo. Naseexo kama baxsan, waxaan naseexo ahayn ma aha diinki. Waada saas yiri lamidtuu leeyahay sheekhu. Diin hadda maxaa laga wadaa? Waa diinkii lagu dhaqmaayey, ama ha noqdo xaggii caqiidada ama ha noqdo xaggii camalka eh. Oo diinku wuxuu qaybsamaa labuu leeyahay: diinkii lagu dhaqmaayey, ila camalku camil qalbi waa uu noqdaay, iyo diinkii abaalmarinta. Alla qowlkiisii ahaa maaliki yowmi ddiini, alla waa midka hanta maalinkii abaalmarinta oo las abaalmarinayay. Waxaa loola jeedaa waa diinkii abaalmarinta, waa diinu ljazaa. Laakiin qowlkii alle ahaa waradiitu lakum alislaama diina, islaamkii baan diin ahaan inkaga raalli noqday, waxaa laga wadaa meeshaan diinkii camalka, waa ku dhaqmid. Naseexana maxaa laga wadaa? Waa in wixii la saafi yeelo. Rasuulku sal ll ly slam marka diinkii waa naseexuu yidhi, yuu naseexa u yahay marka hore ma sheegin, oo si duuduubuu u sheegay arrinkii si saxaabadu ay u weydiiyaan rasuulka sal ly slam, sababtoo ah arrinka marka laga dhigo mid mujmal ah oo duuduub ah, kadibna la kala dhigdhigo, cilmigii si fiican baa markaa ugu sugnaada. Oo si duuduuba marka hore haddii loo sheego, qofkii wuxuu hanqal taagayaa in waxaas duuduuban loo dhigdhigo oo loo kala dhigdhigo oo loo caddeeyo. Markaasaa caddayntii imaanaysaa iyadoo qofkii uu diyaar u yahay oo uu maaragtay aada ugu hamuun qabo. Markaasaa cilmigii uu maskaxda si fiican ugu dhegaa si ka weyn haddii markii ugu horreysa waxa si caadi loogu sheegi lahaa. Alfaadda xadiidka waxaa ku soo aroortay qaarkeed in addiinu nasiixa saddex jeer lagu celceliyey: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Marka Tamiim Addaari wuxuu leeyahy, waxaan yidhi rasuulka allow, yuu naseexa u yahay diinku? Markaasuu wuxuu yihi rasuulka sal slam: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Naseexadu marka, naseexada alle loo naseexaynaayo, laba arrin baa ku guda jira. Kan koowaad waa maxay? In cibaadadii alle loo saafi yeelo. Kan labaadna waa maxay? In loo qiro alle kelinimadiisa, uu rabbinimada la keli yahay, isagu wax abuuro oo uu wax hanto oo wax maamulo, iyo in maaragtay cibaadada isagu uu xaqu leeyahay, sidoo kalena magacyo iyo tilmaamo uu leeyahay oo uu ku tilmaaman yahay kuna magacaaban yahay. Oo intaa loo qiro alle. Kitaabka alloo loo naseexeeyana waxaa ku guda jira arrimo dhowr ah. Kan koowaad waa maxay? Waa in la difaaco kitaabkii oo uu qofku ka difaaco qur-aankii dadkii ahlu baatilka ahaa qalloocintii qalloocinayeen qur-aanka, oo la caddeeyo in qalloocinta ay qalloociyeen ay tahay wax khalad ah oo dadkii loo bayaamiyo. Arrinka labaadi muxuu yahay? Waa qur-aanka wixii khabar ee ku soo arooray in la rumeeyo rumayn go-an oo shaki aanu ku jirin. Hadduu qofku marka khabar akhbaartii qur-aanka ka mid a uu beeniyo, naasix ma ahan. Qofkii khabarkaas ku shakiya ama maaragtay taradud ku sameeya, qof naasixa ma aha. Arrinka saddexaad waa maxay oo naseexada kitaabka ku guda jirta? Waa awaamirtii qur-aanka ku jirtay in la fartoomo. Wixii qur-aanka ku soo arooray ee amar ah fartoon oo la imow. Haddii aada la imaan weyso, ma tihid qof naasix ah. Arrinka afaraadna muxuu yahay oo ku guda jira in kitaabkii alle loo naseexeeyo? Waa in laga fogaado waxa qur-aanku uu kaa reebayo.
Haddii aad ka fogaan weyso wax qur-aanku uu kaa reebayo, qof naasixa ma tihid, qur-aanku maadan naseexayn. Arrinka shanaadna muxuu yahay? Inaad rumayso waxaa qur-aanka ku jiray axkaam ah inay yihiin axkaamta ta ugu wanaagsan oo aanu jirin xukun ka wanaagsan axkaamtii qur-aanka kariimka ah. Arrinka lixaad ee ku jira in kitaabkii Alle loo naseexeeyo waa inaad rumayso in qur-aanku uu yahay hadalkii Alle, xuruuftiisa iyo macnihiisuba, oo Alle si dhab ah uu ugu hadlay qur-aanka, Jibriilna uu Alle ka maqlay qur-aanka oo uu kula soo degay qalbigii rasuulka sala allahu alay salama, si Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu uga mid noqdo kuwa diga oo ku diga luqad carbeed oo cad. Nasiixada loo naseexeynaya rasuulka marka maxay tahay? Waxay ku ahaataa buu leeyahay arrimo, waxaana ka mid ah kan koowaad in loo saafi yeelo rasuulka sal ly slam xagga raacitaanka diin ahaan. Raacitaanka wax la raacayo waa in rasuulka sal ly slam lagu gaar yeelo oo aanu qofku qof kale diinkii u daba joogin. Maxaa yeele Allu wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyawma alaakhira wadakara allaha kathiira. Waxaa idinkugu sugnaaday rasuulkii Alleh ku dayasho wanaagsan. Ku dayashadaas iyay ugu sugan tahay? Waa liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir, waa kuwa rajaynaya Alle iyo maalinkii qiyaame ama ka cabsanaya. Wadakara allaha kathiira, Allana wax badan xusa. Kuwaas yaa waxaa ugu sugan rasuulkii sala alla alay slam ku dayasho wanaagsan. Arrinka labaad muxuu yahay oo ku guda jira naseexadii loo naseexinayo rasuulka sal ly slam? Waa in la rumeeyo inuu yahay mid Alla uu soo diray oo xaq ah. Isagu been ma sheegin rasuulku sala alla alay slam, beenna looma sheegin. Waa rasuul la soo dirayoo runlow ah, runna loo sheegay. Arrinka saddexaadna waa maxay oo soo gelaya naseexadii loo naseexeynayo rasuulka sala alla alay slam? Waa inaad rumayso wax alla wixii akhbaara ee uu na soo gaarsiiyey rasuulka sal ly slam, ama wax hore u dhacay ha noqdaan, ama wax markaa la joogo uu warramaya ha noqdaan, ama wax mustaqbalka oo mustaqbalka dhici doona ha noqdaan. Arrinka afraad muxuu yahay oo soo gelaya naseexadii loo naseexeynayo rasuulka sala alla ly slam? Waa inaad amarkiisa qaadato. Kan shanaadna waa maxay? Waxa uu kaa reebay aad ka fogaato. Kan lixaadna waa maxay? Shareecadii rasuulka sala alla ly slam inaad difaacdo. Kan toddobaadna waa maxay? Inaad ictiqaadiso wixii rasuulka sala allahu alay wasalam xaggiisa ka yimid inuu yahay wax lamida wixii Alle xaggiisa ka yimid, oo ku camalfalku iyo in lagu camalfalo inay waajib tahay waa sidii qur-aanka loogu camalfalayo oo kale. Sababtoo wixii sunnada rasuulka sal ly slam ku sugnaaday wuxuu la mid yahay wixii qur-aanka ku yimid oo kale. Oo Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula. Dadka mu'miniinta ahow, Allana ateeca, rasuulkana ateeca. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca allaha. Qofkii rasuulka ateeca Alluu ateecay. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku sala alla ly slam idinla yimid oo uu idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana ka jooga. Kan sideedaad waa maxay ee soo gelaya naseexada loo naseexeynayo rasuulka sala allahu alay wasalam? Waa in loo gargaaro rasuulka sal ly slam markii uu noolaa, yani la jirkiisa oo la garab istaago. Markii uu dhintayna waa in loo gargaaro sunnadiisii sala allahu alay wasalam. Naseexada loo naseexeynayo a'imatulmuslimiinna maxay tahay? Horta sideedaba aimo, bal horta hala fasiro aimo maxaa laga wadaa? Waa jamcu imaam. Imaamkuna waa maxay? Alqudwa, waa mid lagu daydo, sida Alla uu yidhi: Ina Ibraahiima kaana ummatan, Ibraahim wuxuu ahaa ummad ayuu ahaa, waa ku lagu daydo, yani imaam buu ahaa, waa qaanitan lilaahi, alla ateeca. Waxaa kaloo soo gelaya macnahaas hadalkii Cibaaduraxmaan ay yidhaahdeen: wajcalnaa lilmuttaqiina imaamaa, allow waxaad nooga dhigtaa muttaqiintii kuwa ay ku daydaan. Markii haddee alla uu kaa dhigo mid lagu daydo, macnaheedu waa maxay? Qof hagaagsan baad noqotaa oo shareecadii ku toosan. Marka waa adoo isu duceeyay bay la macnata. Haddii aad tiraa ilaahow iga dhig muttaqiintii mid maaragtay ay ku daydaan, macnaheedu waa maxay? Diinkii buu ku toosan yahay qofkaasi. Marka qofkii lagu dayanayey iyo qofkii wax ku dayanayey xaqii bay isugu kaalmaynayaan oo ay walaala ku yihiin, ajir bay wada raadinayaan. Marka madaxtinimadii la doonayey ee adduunka way ka duwantay, sababta madaxtinimadan adduunkee la raadiyo, qofku inuu dadka ku tasalludo oo uu madax u noqdo, badanaa waxaa loo maraa dariiq khaldan oo alle kaa fogeynaya. Laakiin imaamatu lmuttaqiin iyadu waa ay ka duwan tahay sidaas. Waa qofku waa inuu diinku ku toosnaado, markaasuu hadda imaam noqon karaa iyo qudwo lagu daydo. Aimada muslimiinta marka shiikhu wuxuu leeyahay waa laba qoluu leeyahay. Qolada koowaad waa culammadii. Waxaan laga wadaa culammadii rabbaaniyiinta ahi ee rasuulka sala alla alay salama ka dhaxlay cilmi iyo cibaado iyo akhlaaq iyo dacwo. Amarka marka iyagaa u saaxiiba dhab ahaan, maxaa yeelay caamadii iyagaa la xiriira oo wax u sheega oo wax bara oo wacdiya. Sidoo kale nimanka madaxda ahaana xiriir bay la leeyihiin oo diinkii allay caddeeyaan, dadkana ugu yeeraan. Qolada labaad ee a'immatulmuslimiin soo gelayaa maxay yihiin? Waa nimanka madaxda ah ee awoodda leh ee sharcigii fulinaya iyagu, oo xoog ay wax ku fuliyaan haysta oo ummaddu u hoggaansan tahay. Waxaan leenahay buu leeyahay shiikhu, culummadu waxbay caddeeyaan, umarada iyo madaxduna waxbay fuliyaan. Oo waxaa ku waajiba umaradaas iyo madaxdaas inay fuliyaan shareecada alle oo nafsad ahaantooda ay sharciga ku camal falaan, addoommada allana ay sharciga ku fuliyaan. Naseexada culammada loo naseexaynaayo maxay maaragtay iyaduna ku ahaataa? Waxay ku ahaataa arrimo dhowr ah. Waxaana ka mid ah tan koowaad in la jeclaado culimmadii, sababtoo qofka haddaadan jeclaanin ku dayan maysid. Tan labaadna waa maxay? Oo naseexadii culammada ka mid ah waa in loo kaalmeeyo oo loogu kaalmeeyo xaqii caddayntiisii oo kutubtoodii la faafiyo. Aaladahan isgaarsiinta iyo iclaamkan waxaa la leeyahay iyadoo la adeegsanayo oo iyada lafteedu waqtiyada iyo maaragtay meelaha la joogo iyo ku kala duwan, marba waxbaa loo baahan yahay lagu faafiyo cilmigii. Waa in marka cilmigoodii la faafiyo. Kan saddexaad ee naseexada culummada loo naseexaynaayo ay ku ahaataa waa maxay? Waa in sharaftooda la ilaaliyo oo la difaaco. Haddii loo tiiriyo qof culummadii lagu kalsoonaa ka mid ah ee rabbaaniyiinta ahay oo diinka ku toosnaa ee dadka xaqa ku tarbiyeynayay, haddii wax loo tiiriyo la yidhahdo waxaas waxaasaa ka dhacay ama uu ku dhacay ama kada la yidhaahdo oo dadku ay maarata inkiraayaan, maxaad samaynaysaa? Dhowr marxalaad u baahan tahay. Marxalada koowaad waa maxay? Bal horta iska hubi waxaa loo tiiriyey. Mararka qaarkood been abuurasho badan baa iska jirta. Badanaa buu leeyahay shiikhu waxyaabo loo tiiriyey qof caalim ah oo been ah Oo lagu been abuuranayo. Marka waa inaad iska hubisaa horta marka ugu horeysa. Haddii aad marka warkaas aada hubsato, marxalada labaad u gudubo, bal fiiri horta waxaas isaga lagu sheegay ama laga sheegay ma yihiin wax maaragtay loo qaateena oo khaladkoodu uu cad yahay oo shareecadii ku cad yahay, mase waa wax iska mala awaala. Oo qofkii waxaa u muuqan karta buu leeyahay shiikhu marka ugu horeysa waxaa qofkaas uu ku hadlay inuu yahay wax maaragtay gef ah, laakiin marka aada loo fekero wuxuu arkayaa in waxaas ay xaq yihiin. Marka bal si fiican u fiiri buu leeyahay wax laga soo wariyey ama wax ka soo fulay ma yihiin wax khalad ah oo khaladnimadoodu ay caddahay mase ma ahan. Darajada saddexaad markaad u gudbaysay, marxalada saddexaad u gudbaysay maxay tahay? Haddii ay ku caddaato in waxaas laga sheegay aanayba ahaynba wax khalada, waxaa adiga waajib kugu ah inaad difaacdo oo aad dadka ku dhex faafiso arrinkaas, caddaysana in waxa ninkaas caalimkaah uu ku hadlay ay xaq yihiin, dadku sida ay qabaan ama maaragtay ku dhex faafsanba ha khilaafsanaatee. Sababtuu isagu de cilmi buu leeyahay, maaragtay dad fara badan oo khilaafana waxaa dhici karta oo malaayiin gaaraya inaanay waxba ogeyn oo caadooyinkoodu ay ka qaalib yihiin. Marxalada afaraad ee aad ku dhaqmaysaa maxay tahay? Haddii ay kuu caddaato hadba ra'yigaadu sida uu yahay in waxa qofkaas caalimka loo tiiriyey oo ka sugnaaday isagii inaanay xaq ahayn, waxaa waajib kugu ah qofkaas caalimka ah inaad la xiriirto oo si edabu ku dheehan tahay iyo weyneyni aad u tiraahdo waxaa iga kaa soo gaaray arrinkaas iyo arrinkaas, waxaana jeclaan lahaa bal shiikhu arrinkaa bal si waxa macnaha aad sidaa u samaysay ama saa ugu hadashay inaad bal ii caddayso, sababtoo adaa iga cilmi badan. Haddii uu kuu caddeeyo waad la niqaashi kartaa, laakiin si aadaabu ku jirto iyo weyneyn baad kula maaragtay niqaashaysaa, hadba darajadiisu intay gaarsiisan tahay isaga iyo wixii munaasab u ah. Laakiin waxa dadka juhaasha qaarkood ay samaynayaan oo ninkii caalimkaa intay u yimaadaan ay iyagu isleeyihiin waxa aad maaragtay idinku aaminsantihiin waxaan ahayn buu maaragtay la soo maaragtay shir tegey, oo si cunfi uu ku jiro iyo kakanaani ay ugu yimaadaan oy gacmahooda ku taagtaagaan oo yidhahdaan war waa maxay belada aad keentay iyo qowlkan munkarka ah, war ma waad alle ka cabsanayn iyo wax noocaas oo kale ah. Kadibna markii loo fiirsado oo dadka culimmada ah ay warkaa fiiriyaan ninka caalimka ee la haysto, waxay ogaanayaan inuu isagu xadiidkii rasuulka sal slam uu waafaqsan yahay, iyaguna ay khilaafsan yihiin oo iyaga cilmiyara haysa. Waxaana looga yimaadaa badanaa naftooda cajabisa dadkaas ninka caalimka ku dhiiraday, iyagaa isu maleeya marka inay uun xaqii keligood ku taagan yihiin oo dariiqii salafka iyagu ay haystaan, aad bayna uga fog yihiin buu leeyahay shiikhu dariiqii salafka iyo sunnadii way ka fog yihiin. Macnaha waa qof jaahiloo aan isogin inuu jaahil yahay, naftiisuna cajabisa. Qofka haddii naftiisu cajabisuu leeyahay Allah naga badbaadiye, dadka kale wuxuu u arkaa dhuuracasada oo kale, waxba ma qiimeeyo. Ka digtoona buu ku leeyahay shiikhu arrinkaas. Arrinka afaraad ee soo gelaya naseexada culamada loo naseexaynayo waa maxay? Haddii aad khalad ka aragto ha aamusin, oo khaladku khalad cad uu yahay ha ka aamusin, oo ha dhihin waa iga cilmi badan yahay aniga, ee si tartiiba ula niqaash, si edabu ku jirto iyo ixtiraam ula niqaash. Maxaa yeelay mararka qaarkood qofkii waxaa ka qarsoomi karaa xukunkii, markaasaa qof isaga xagga cilmiga ka hooseeya ahu wuu baraarujinayaa, markaasuu baraarugayaa. Taasina waxay ka mid tahay naseexadii culamada loo naseexaynayo. Arrinka shanaad ee soo gelaya naseexada culamada loo naseexaynaya wa an tadullahum calaa khayri maa yakunu fii dacwati innaas, inaad ku baraarujiso sida ugu fiican ee dadka dacwada lagu gaarsiin karo. Haddaad aragto ninka caalimka ah Oo jecel inuu khayrkii iyo cilmigii faafiyo, meel kastana marka uu yimaado ka khudbaynayo, ka wacdinaya, oo markaa aad adigu og tahay in dadkii ay cuslaysanayaan oo ay dhibsanayaan warkiisa, oo waa uu nagu badshay ay leeyihiin, waa xamanayaan, adigu waa ka warqabtaa laakiin isagu ma oga. Markii aan fadhiisanaba maaragtay wacdi buu nala galaa bay leeyihiin. Marka waxaa ka mid ah nasiixadii qofka caalimka loo nasiixinayay inaad u tilmaanto inaanu maaragtay ka hadlin ilaa meel munaasaba moogiye, ama wax markaa munaasaba uun moogiye, oo aanu meel kasta warka ku badin. Marka ha dhihin haddii aan sidaa ku idhaahdo waxaan ka hor istaagay cilmigii faafintiisii, ee waxaa dhab ah in taas ay ka mid tahay cilmigii ilaalintiisi. Maxaa yeelay dadku haddii ay ka daalaan cilmigii oo maaragtay laga badiyo wacdigii iyo maaragtay duruustii, waxaa dhici karta inay ka daalaan ninka culimmada ahaa iyo hadalkiisii. Sidaa darteed yaa rasuulku sala alla alay slama uu asxaabtiisa waanada marmar uga dhigi jira. Marka wacdiga kuma badin jirin macnaha rasuulka sal l slama, iyadoo aan ognahay in hadalka rasuulka sal l slama uu yahay mid aada loo jecel yahay oo nafta saxaabadu ay jeclaayeen, nafaha saxaabadu ay jeclaayeen hadalka rasuulka sal l slam. Muxuu marka saas u yeelayay oo uu maaragtay mararka qaarkood uga dhigayay wacdiga? Wuxuu ka baqaayay inay daalaan. Qofka insaanka ahina waxaa waajib ku ah inuu maaragtay noqdo sidii kii wax ilaalinaya oo kale, oo uu doorto wax dadka u anfac badan oo maaragtay ay wax ku dheefayaan. Waxaan u malaynayaa intaas waa nagu filan tahay insha Allah. Wabillahi towfiiq.